May maqlaysaa, Ambassador Abshir?
Jibriil, waa ku maqlaa, haa walaal. Jibriil, waa mahadsantaa walaal, waa ku maqlayaa. Waan salaamayaa dhammaan adiga ambassadorka. Waana ku faraxsanahay inaan maarata kasoo qayb galo kulanka. Marka haddii aan isku dayo inaan su-aal weydiiyo ambassadorka, maxaa la yidhahda, Axmed Cawad, horta waa ku mahadsan yahay fursadaha uuna siiyo mar kasta. Waxaan rabay keliya inaan weydiiyo arrintan Soomaalida oo mar kasta maarata ma wax dadka lagu maaweelinaya oo ma aragtay hadba laleeyahay xafiiskii waa la ceyriy UN-ka. Hadda ka hore waagii dowladda hore waa ogeyn markii Baydhabo dadka lagu dilay in la yiri waxaa la cayrinayaa SRG-ga, waaba tii la cayriyey. Haddiise la cayriyo oo hadda saas ay ku dhammaato sida dowladdu rabto oo xafiiska albaabada la isugu dhufto, muxuu saameyn ku yeelan karaa dhaqaale ahaan iyo bulshada iyo hay-adaha kalese UN-ka oo maaragtay sida WFP iyo OCHA iyo FAO iyo kuwaas, xagga dhaqaalaha saameyn ma ku yeelan karaa xafiiskan hadduu Soomaaliya ka baxo, la xiro? Intaasaan raba inaan weydiiyo, iyo haddii sida kale loo bedelo oo sida wadamada kale country officeka sida adigaba sheegtay, macnaha muxuu saameyn ku yeelan karaa intaas?
Wiiloola.
Waa mahadsan.
Su-aal fiican weeye. Maalin dhaweydna ka jawaabnaa maraynaa, marka waa ku celinaynaa. Waxa weeye, horta waagii dhaweyto xukuumaddii hore ka anigu wasiirka ahaa oo ninkii SRSG ga ahaa la cayriyey, oo weliba xafiiska hal xira la dhihin, hal qof la cayriyey, wixii naga qabsaday ma malayn karaysa. Yani waxay noqotay in muddo inay nagu qaadato inaanu soo ceshino kalsoonidii, maxaa la yidhaahdaa, adduunku nagu qabay. Marka canaad waxyaabo badan oo kaleeto naloo samayn kari lahaa ama nala ku taageeri kari lahaa ayaa naga baaqday. Marka waana SRSG gii keliya oo la cayriyey. Hadda waa kasii weynto, xafiiska oo dhan baa leeyahay meeshaa ka baxo. Marka waxay keeni kartaa in sidaas oo kaleeto mid tii kasii weyn dhibtii naga qabsatay oo ahayd in nala ku cariiqsado oo maarata waxyaaba badan aan ku lumino ayay keeni kartaa. Hadday ugu xumaatana waxay keeni kartaa in Somaliland oo kaleeto iyo maxaa la yihahdaa, Puntland oo kaleeto iyo gooni loogu maaragtay, maxaa la yihahdaa, roonaado oo markaasi madaxweynaha federaalka lagu cariiqsado. Laakiin dadku inagoo kale maaha, oo inaga ma ogtahay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka isqabanaya. Madaxweynaha federaalka iyo wasiiradiisa iyo Puntland bay la dagaalamayaan shacabkeedii. Shacabka Puntland ama madaxweynaha Puntland dowladdii federaalka oo dhan buu la dagaalamaya iyo hay-adaheedii iyo wixii. Marka adduunku saa uma fakero, waa kala saari karaa adduunku dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda dhaqankooda. Marka sidaa daraaddeed lama dayacayo ummadda Soomaaliyeed. Hay-adaha UN-tana saameyn kuma laha. Hay-adaha UN-tu budget gaaray leeyihiin, mandate gaaray leeyihiin. Xafiiskani waxaa la yihahdaa, xafiiska waxaa la yihahdaa special, maxaa la yihahdaa, political support office baa la yihahdaa. Marka politicska keliya waana waxa maaragtay xukuumaduhu dhibsanayaan ayuu ka shaqeeyaa. Marka cariiqsi iyo canaad iyo waa keeni karaan oo iyo in wax badan in oo ka baaqdaan iyo si gaara weliba in xukuumadda loo maaragtay, maxaa la yihahdaa, federaalka oo go-aanka gaartay loo target gareeyo, loo cariiqsado. I know this from experience. Oo wax badan baa, by the way, anigu waagaas waxaan ka mid ahaa, xalay baan dood ka sheegayay inta qof i weydiiyey rabay malaha inuu ugu xumeeyo. Anigu waagaas waan wasiir baan ahaa, waan ka digay in la cayriyo Oo waxaan la yidhaahdo nuclear option la adeegsado. Nuclear optionku waa meesha ugu dambeyso PNG da. Waxaa ka horeysa in qofka aad wax ka tabanaysid inaa marka horeta waa sida office caadi oo kale. Haddaad hadda adigu xafiis madax ka tahay oo shaqaalaha waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaahdo, saad ogtihiin adduunka caadiga ah, waxa la yidhahdo performance appraisal. Shaqaalaha kula shaqeeya waa inaad qiimaysaa sanadkii mar, si marka ama mushaarka loogu kordhiyo ama darajada loogu kordhiyo ama wax looga dhimo. Si aad saa u samaysid, marka haddii qofku uu underperformo gareeyo, shaqadii sidii laga filayay si ka hooseysa wax u qabto, haddaad tahay qof good manager ama good leader, waxaa lagaa filaa inaad qofkii aad kor soo.